Iyo aamin ama ya aaminin, kani iga dambeeya waa dhulkeena hooyo. Ugu dambeyn, safar dheer kadib, waxaa ka imaanay Mercury, kasoo waxaa ka imaanay bahda qoraxda. Markii la joogo labada dhul oo dariskeena dhinaca naga xigtaa soo marnay. Mercury soo maray, Venus soo maray. Dadka oo gaadiidka oo spaceka, macnaha oo lagu safro ama gaadiidka hawada ila saarna, aada amahsantihiin. Suunkiina wada xirta. Safar dheer aan ka galayna, waa sii soconaynaa ilaa waxaa galaynaa, maxaa lahay, meesha ugu dambeyso. Laakiin dhulkeena hadda joogna, dhulkeena waxaa idinka barayaa dhulkeena waxyaaba badanaa ka baran doonaa bisha, waxyaaba badanaa ka baran doonaa. Dadka aqoonta oo lahayna bisha, waxaa idinka rabaa hal codsi: commentiga ugu soo qora bisha waxay dhulkan u qabato. Waxyaaba badan anaa ka aqoonin idin tusi doonaa, laakiin videoga idinkuguma sharaxaya, video kale kasoo sameyna. Laakiin adinkaa su-aasha idin weydiina: bisha maxay dhulkan u tartaa? Waxyaaba badan u tartaa, waa idin tusi doonaa. Laakiin mar koowaad waxyaaba ka hadli doonaa idin barayaa. Waxaa kale idin bari doonaa time travel iyo time dilation. Time dilation iyo time travel waxaa waa dadka saaran bahalkana arkaysa ISS-ka. ISka haddaana aqoonin, haddaad taqaan, hoos ugu soo qor. ISS-ka bahalkaasaa laga wadaa. Dadka bahalkaa saaran markay dhulkana kusoo laabtaan, waqtigooda soo ahaan doonaa. Iyo waxaa kale idin bari doonaa dhulka markii la dhaha layers, qaybta sare markaa aadaysa hawada sare ilaa meesha ugu dambeyso, exosphere, barta ee tareerada ku socdaan, iyo thermosphere ee dhahaan, thermosphere, magnetic field iyo kan kusoo xiga iyaga mesosphere ay dhahayaan, barta magnetic field marka kasoo dhaaf dhagxaanta cirka soo daato, barta Ilaahay nooga badbaadiyo, iyo barta baarshuudyada iyo diyaaradaha ay ku duulaan. Waaba intaas. Intooda waa mid mid kaga hadli doona haddii la yiraahdo. Iyo waxaa kale idiin hayaa, iyo waxaa kale ka baran doonaa dhulka hoos markii la aado. Kan ugu koray waxaa lahaa crust, kan kusoo xigo upper mantle, kan kusoo xigo lower mantle, iyo outer core liquid iyo inner core oo solidka ah oo dhibicda hoose ah. Intaba waa baran doonaa haddii la yiraahdo. Laakiin mid ogaada: outer corekaas liquidka waa dhulka inuu wareego wax sababaya waa biyahan arkays liquid, biyo waaye, biyo naara iskaga daba wareeganaya dhulka hoostiis waaye. Sababta dhulka u wareegato waa biyahaas u wareeganaya. Biyahaas hadday istaagaan, si saynisyahan darad ay ka hadlayaan, waxay dhaheen biyahaas inay istaagaan laga yaabaa. Hadday istaagaan, ogow, qoraxda waxay kasoo bixi doontaa galbeed kasoo bixi doontaa. Mar hadday qoraxda galbeed kasoo baxdana, waa ogtahay suurad Qur-aanka ilaa wuxuu nagu sheegay Alla subxaana wuxuu ku dhahay: mar hadday qoraxda mar galbeed kaaga soo baxdo, toobada lama aqbalayo. So saynisyahannada hadda waxay xaqiijiyay ilaa baaritaano badan ay sameeyeen, qalab badan ay haystaan ay kula socdaan dhaqdhaqaaqa dhulka hoostiisa, wixii kor ka imaanaya intaba waa lala socdaa. Caalamka qalabaa la wada wataa, qalabkaasaa sheegayo, qalabka ku xirnaay ayaa sheegay. Weliba dadka geologyga oo ku takhasuseen oo barteen macnaha xirfadooda oo iyaga ayaa ka sheekey kara. Dadkaasaa loogu haraa culimmada oo geologyga ah. So kan laftigiisa hadda aan ku baraya waa qayb ka mid ah geology, barashada dhulka qeybaha kore, hoos iyo kor. Waa geology, cashira geology waa. Haddaa iskuul aadaysay, si toosa lagu baraa oo geology haddaa baranaysa, waa baranaysaa iyagoo dhanbo. So kaasna waa mid. Waxaa kale ka hadli doonaa time travelka iyo time oo maxaa lahay oo dilationka. So time travelka iyo time dilationka labadaba waa muhiim inaan isla fahamno. Haddaana hore u aqoonin, waa ogaa dad badan iga cilmi badan ay daawanayaan. Waa arkaa mar kasta waxay iisoo saxaan waxyaaba qaladaadka aa sameeyay ay iisoo saxaan. Aad umahadsan, waa idinkaa mahad celinaa. Laakiin videoga haddaa intaa soo gaarto, mar waxaa ka codsanaya inaa hal mar YouTube-kayga ii tagto, aad subscribe isoo saarto. Waa umahadsantahay, waa ku mahad celinaya. Haddaa weli iisoo saarin, hal mar ii tag, wax dhib kuuma qaadanin, walaalkaa ah, codsigaygu waaye, subscribe iisoo saar. Videogan muhiimadiisa dhan waxaa waaye inaa casharada soo socdan waa diyaarinayaa oo dhulkana ku saabsan. Dada iga codsanayna bisha kasoo hadlo, bisha waa kasoo hadlaa, sina video ka diyaarinayaa. Laakiin codsigayga wuxuu waaye dadka aqoonta u leh: bisha maxay dhulkan u qabataa? Su-aashaas ha laga soo jawaabo. Bisha dhulkeena maxay u qabataa? Iftiin kali lama rabayaa, waxyaaba badan aa jiraan dhulkeena u qabato bisha. Intaba inaad kasoo hadishiinaa rabaa si u dhaqsiyaha badan. Maxaa kale? Time travelka, time dilationka. Maxaa laga wadaa time dilation? Time dilation waxaa waaye dadka hadda idin tusinaya spaceka oo spaceshipka saarnay, hadda arkaysa ISS ka saarnay. For example, laba cunug, for example kusiinaya laba cunug waaye. Cunug wuxuu ku dhashtay dhulka, laba cunug dhulka ku wada dhashteen. Hal cunug kamid ah loo qaaday spaceka, halna dhulkuu joogay. 6 bilood space kusoo maqnaaday, markuu soo laabtay cunugaas, cunug dhulka joogay 5 sana kor oo macnaha u darsamay, macnaha adi bilal ama dhowr bilal ama hal sano wax baa ku darsamaya. Kan imaadane hoos u dhigmaa, da'diisa hoos u degaysaa. Matalan kan hadduu jiro 2 sano, kan wuxuu jiraa hal sano iyo bar. Waa 5 bilood oo u dhexeysa labadooda. Shantaas bilood oo spaceka u dhexeyso space ku maqnaay waxaa lagu magacaabaa time dilation. Time travel, videoga inoo dheeraada marabo. Time travel asigana sidoo kale, for example idin siina time travelka. Asigana waxaa waaye waxaa saaran tahay spaceship bay saaran tahay, xawaaraha ku socotay ku xiran tahay. Hadba xawaaraha Oo ku socdo hadduu baalkaas xawaaraha oo intoo jaro 75% hadduu ku socdo iftiinka intoo jaro, wax badan aa ka dhacay, shrink badan aa dhacay. Shrinkkaasoo loogu magac daray distance. Waxay dhahaa distance shrink in the direction of motion ay dhahaan, distance shrink in the direction of motion. Taasna waxaa waa physicska caddeeyey, physicska lagu caddeeyey, waana run wax dhacayan waayo. Haddaa spaceka aa saaran tahay dayax gacmeedkaas oo xawaaro dhirar badan ku socdo, xawaarihiisna lagu magac daray 30% 75% ama wax la mid a iftiinka oo ku ordaayo, oo 4 sano bar ama 4 sano bar saas u baxdo, 4 sano bar saas usoo socoto. Midtana dhul waxa u socotaa Mars camal u socotaa, 4 sano bara saas u baxday, 4 sano barna saas usoo socotay, waa 9 sanay kugu qaadatay. Laakiin ogow, dadka dhulka joogo, haddaa 2020-ka aa ka baxda dhulka, dadka dhulka joogo waxay u tahay 23 sano aa ka maqan tahay, ilaa 24 sano lagu magacaaba. Waxaa ku daraya 2020-ka, waxaa usoo laabanay 2043-da, 2045-ta aa soo laabanaysaa. Taasna waxaa caddeysay inaad safartay, time travel aad tahay adiga. Taasi waxaa ku caddaynay inaad ku socotay time travel. Dhulka waxaa kaga tagtay 2020-ka, waxaa kusoo laabatay 20 sano ama 25 sano kadib, 2045-ta aa soo laabanaysaa. Taasi waxay caddaynaysaa time travel lagu sheegaa sidaas waay. Taasi waxaa ku qaadanaysaa hambali aan ku leeyahay, time travel saas ku socotay. Safarkaasaa idin saaray, waa ku baxnay, 9 sana soo laabanay, 9 sana space kusoo maqnay, dhulkaas soo laabatay. Cunigii oo ku dhashtay oo hal sana caloosha hooyadiis ugu tagtay asoo hal sana jir ah, ama dhulka ugu tagtay, waxaa soo laabanay asoo qaangaar ah oo nin weyn noqday oo naag guursa ama ilmo dhala u imaanaysaa. Waan run, reality wax dhacay waaye, waan run wax dhacay waaye wax ku sheegayay, waan physicskan lagu cadeeyey, waxaan dhicin kuuma sheegaa. Videoga hadda intaan soo gaartay, subscribe noo saar. Waxaa ka codsanaya videogan YouTube-kan soo gelina, YouTube-kan kasoo daawo, linkiga uu saaran yahay YouTube-ka. Adoo mahadsan, videoga xaqiisii followna dheh, adreskan ii tahay. Waana mahadsanta daawashadaada.